Oo qabiil maxay u tiri karaan? Oo yay la kaftami karaan? Fiir, waxaa halkaa taagan waa gabadhii boqoradaada ahayd ee quruxda badnayd. Waxaa halkaa hadda sawirka taagan waa uu odagaagii waayeelkii ahaa ee cereestay. Labaduba waa kaa maqan yihiin. Sababta ma taqaanaa? Qofka Dhulbahantaha ah qorigiisu waa iska wataa, kaale wax ila dilo kula dilayaa. Laakiin dhibka uu qaba waxaa weeye, dadku habeenka soo casho ma samaystaan.
98kii bay wax isku darsadeen. 30 sano kadib bay hadda wax kala xaarxaaranayaan. Halkaasaa la marayaa siyaasadda. Adiguna 14kii sano hadda isku kabwadaysaa. Hadda halkaa waxaa la soo faray aaw kabihii aad u gaday Isaaq, soo kuwii lagu laayay maaha? Isaaq kabihii intaad laba konteenar u gaday, soo waxay dhiiqada kaga bixi waayeen maaha oo meesha ku go'doomeen? Kabahaagii waa waxa laayay ciidankii Isaaq, wax kale maaha. Kabihii aad u gaday wey oo qada maxay ahayd gabadha maxaa la oran jiray, markaa qaran la oran jiray ee ugu dhiibtay. Halkaasaa soo fadhiisanaysaa, waxaa leedahay Dhulbahanta. Waxa Dhulbahanta taariikhna waa u leeyahay inuu dad
Dhulbahantuhu markay ay Majeerteenka iyo Isaaqu cashada samaysanayaan, iyagoo cashada saartaan, digsiga u saaran waxaaba laga yaabaa raashinka kan ugu macin u karsamaya habeenka. Iimaan ay ku cunaan ma lehe. Waxay fiirinayaan oo Majeerteen maxay karsadeen? Wallahi cuntada Majeerteenka naga fiican, cashada Majeerteenka tayada ka fiican Garowe. Tan Hargeysa Isaaqa qaadka la cunaya waa nooce? Hargeysa fujisba koodaa naga fiican. Ishiinuba Hargeysa iyo Garow unbay ku mashquulsan tahaba. Digsigaan idin karsamaya waxa idiin saaran iimaansan maysaan.
Dhisteen degina waayeene halka geela dabada uga talnoqon dirkoodii. Niman askar ahoo halkaa waardiyey ay noqdeen oo aan hal iyo mabda' toona lahaynoo maalinba markab yar cas meel sawir lagaga qaado oo intaa ku qanacsan oo hankooduba intaa aan dhaafsanayn bay noqdeen. Waana kusoo hongoon, waana ka soo laabanay. Haddana inta aan waaba ku caddaynaya weliba inta aanu 40 milyan oo Ogaadeyna iyo Ilaahay haysano aaminsannahay, Ilaahayna aaminsannahay, 40 milyan oo Ogaadeyna iyo Hartina haysano, cid walaalle aan u baahannahay ama aanu doonano ama aanu ku laabanano ama aan wax ku darsanno dambe habeen xalayoo tega weeye. Caligareeno cursi cududii Hartiga anoo haysta iyo curud Ogaadeena, cido kale maxaad igu geyn biir ciidan xumadooda? Taas aamin ku biyo.
Ilmuhu markay dhashaan hore kama socdaan. Ilmuhu markay dhashaan ee marka hore bip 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 lagu bilash bilash ka siiyaa, dabeeto unbuu bilaaba. Haddana fadhiisi buu raadiyaa. Markuu fadhiisi helo, garguurashuu raadiyaa. Markuu garguurashada helo, istaag buu raadiyaa. Hadba wuu dhacaa, waa loo sacbiyaa, wuu kacaa. Idinku waxaad doonaysa idinkoo hadda dhashay oo dhabardhabar u jiifa inaad markiiba kacdaan oo carartaan, isma keenaysa mogta. Marka inagu dantan innaga ka shaqaynayno, danta Harti maanta halka ay ku dambaysa iyo mustaqbalkeeda yaad ila ogaanaysaan. Waxay ku dambaynaysaa hadda, right now. Codkayga hala duubo. Philosophy baa nahay. Hadda ka hor waa u sheegay Habargidirta dhibiqdhibiq lahayd iyo Hawiyihii, wallaahi bilaa tallaa, xabadaha arridaysaan ee dabaaldegiinaan ku yiri futadiinaa ku wadiin. Futada Habargidir, futada Faqashini bay ku socotaa, wayna ku dhacday. Haddana waxaan leeyahay magaca Ilaahay, Jaamac Seed qabiilka la yidhahdo ee Dhulbahante, ayagoon habar xiiran ka harin, Firdhiyo mooye habar kale idon ka harin, waxay u gelayaan Isaaq bay u gelayaan, Somaliland bay u gelayaan. Caddaynna waxaa idinkugu filan laba nin raka mayal adag, hal nin baa ka soo haray oo Dhulbahanta ah. Saddex nin oo Dhulbahantaha mayal adag baa soo mar taariikhda. Nin wuxuu ahaa Salebaan xag la toosiyey, ninkii SC watay ee Isaaqa sida xun ula dagaalay. Ninna wuxuu ahaa ninka qalin iyo qoriba kula dagaalay ee laacibka aftaanka ee aqoonyahanka ahaa, Allah u naxariistee, ee la yidhaahda Barso Cali Khaliif Galaydh. Labadiina maqaayaday shiteen iyo digsigoodiiba Hargeysay ku dambeeyeen. Ninna wasiir baa laga dhigay, nin kalena mooji wax laga dhigay ma xasuusto, Allah u naxariistee. Halka nin ee soo haray, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo aan Waqooyi Bari iyo waxa Firdhiyo wado midna aan aaminsanayn wey. Anigu nin dhexdiina joogaan ahay, og xogtiina haya. Jaamac Siyaad waa baxeen, waxayna u gelayaan haddaad iga qoree. Garaadkii baa baxay, Maxamed Juuta baa baxaya, mataqaanaa Yuusuf Quujaa baxaya, Mahad Cambaashe isku furu noqonayaan. Laascaanay ka dhex bilaabanaysaa. Hadda masaajida Ceerigaabo Naaliye Axmed yaa looga dukan la'yahay. Meel ay ka yimaad sheeg. Masaajidkii maqribta hore waa buuxsamayaaba, safka hore salaadaha iyaga ku jiro. Dhegeyso, baxra samana wardigay hayeena kuma dagaalamay. Marka horeba nolosha Dhulbahanta Buuhoodle ka soo harayso oo wallaahi.
Hadalkaa iga qora, warkun intuusu iga dhan yahay. Haddaad doontiin maanta oo dhan baroorta iska galgasha. Aniga codkayga haddii la duubo maanta oo taariikh layga reebo, waxaan idin tusinayaa Dhulbahanto islaynaya oo xabad isu wata oo isdilaya oo bashta iska surayo iyo ku film ku dhammaanaya. Say maanta Majeerteen isu laynayaan oo Maxamuud Saleebaan maanta ay u soo gelinayaan social mediaha ayagoo meydkooda jiijiidaya iyo Dhulbahanto isu layn doonaa. Weliba Maxamuud Saleebaanka xabadaha way ka baqaanoo kor isugu ridayaan, Dhulbahanto hoose isugu ridayaan. Waana ka baxa.
Buuba runtiis bay ahayd oo waxay u ahayd ina adeerkaa, adiga ina adeerkaaya Soomaali oo dhan intay dooratay madaxweyne ka dhigatay ayaa wuxuu ka geli waayey madaxtooyadii Xuseen Caydiid aad isbaara u dhigateen oo magaalada meel la kala mare la waayey, meel kasta isbaara taallo, meel isbaara Abgaal u taal iyo meel waxay noqotay Xuseen Caydiid ay u taal. Idinka Sacadka ah waa ninkii raggii diiday baad ahaydeen oo yidhaa dowladdaada meesha harti la aad. Yaa u sheekaynaysaa marka hadda? Yaa odhanaysaa dad baa isdila iyo dad baa kala waxooda? Adigu ahaa cidday ka shaqayn weysay. 4 sano oo meesha la joogay laba ra'iisul wasaare soo martay. Kii ninkii ka horreeyey la bedelay miyuu ahaa? Ninkii ka horreeyey soo ina ma ahayn? Maxay ahayd odayga Ciise Maxamuud inaa Ibshar soo ma ahayn? Kadibna lagu wareejiyey Cali Khaliif. Cali Khaliif oo rabay inuu xal keeno, maxay ka dhaqaaqi weyday? Waxay ka dhaqaaqi weyday in adeerka saasayna ku duntay. Yaa uga sheekaynaysaa marka? Cidda uga sheekaynaysid dad islaynaya Harti dhexdiis. Hadda Harti waagaasi nabad buuba ahaaba, barwaaquu ku jiray, meel buu joogayoo waxbay isku darsadeen, ma fahamtay? Cabdullaahi Yuusuf baana madaxa u ahaa, meel bayna wax ku wada cunayeen, dagaalna kama dhexayn. Markaad adigu is cunaysay, adigu markaad isdilaysay, carruurtaada qaxinaysay, madaxweynihii Soomaali dooratana uu ka dhaqaaqi waayey oo guriga uu asaga leeyahay ma ahane meel kale oo wax looga shaqeeyo la waayey. Horta taasaa waxaa ku tahay bahalka inaad dad kale aad hadda hareystidooda gacmo laalaadisid ma aha. Midda kalena waxa weeye arrinka siyaasadda. Hadda markii dadkii dhul la helay oo dadkii la kala waxooday oo siyaasaddii isbeddeshay oo wixii hore lagu kala guuray, ayaa nin waliba wuxuu door biday meesha uu joogo inuu wax ka qabsado. Idinkiinaan dhismihiinna waxay nagu qaadatay 14 sanay qaadatay in la heshiisiiyo Sacad iyo Ceyr iyo Sacad iyo Saleebaan. Midinkaa isku gala, midinkaa dab kala qaadanaya, nin waliba meeshiisuu bariiska ku cunayey. Saleebaan iyo Sacad baas yaqaanay, Maceyr iyo Sacad baas arkayay. Haddaa la isku keenkeenoo la isku keenkakabay. Marka dadkuna dadkii hore u jiray na hadday sii kala baxeen oo dowlado sii samaysteen. Idinkana hadda isku kabakabitaanka haddaad bilaabaysaan, dadna 19 la dagaalo, dadna iska dhacsho. Maamul inuu ismaamulana hadduusan ismaamulayn oo isxakamaynayn, Sayid Cabdulla Xasan intuu meesha yimaado ma yidhahdaan wareedheh maamulka noo jihay? Taariikhna waa ka tageen oo Soomaali oo dhan ay maanta ku faafto. Marka midda maanta haddana hadda jirtaa waxaa weeye dadkani waa dagaalameen, wixii hore jiri jirayna ma jiri doonaan. Siyaasad lagu kala waxoodana dadkuna hal ogow, dadku mar kasta waa walaalo, mana kala tagaan. Dadku ayagaa ikhtiyaar iskaloo kala waxaysan kara. Idinka Habargidir ma kala tegi kartaan, Hawiye ma kala tegi karaa? Meeluu ku kala tagaba ma leh, dhul ku kala tagana ma haysto. Xaguu ku kala tagaa? Waa khuraansho, hal god bay ka soo baxday, hal god bayna gashaa. Meelaa ku kala tagtaanna ma leh, ma faham? Waa isku qasban tihiin in san kale isku keengasho, waa isku qasban tihiin. Laakiin dadkan dad isku qasban ma aha. Dad Ilaahay dhul siiyey weeye, dad Ilaahay siyaasad u dhaliyey weeye. Waxay rabaan ay samaynayaan, ama waa isku darsanayaan, ama waa kala tegayaan, ama waxay rabaan ay samaysanayaan, dantooda ayagaa ka shaqaysanaya, saasayna ku soconaysaa. Marka adigu dadkaas dagaalaya Isaaq iyo Harti ayaga waxaa ka dhexaysaa deegaana ka dhexeeya, tolnimana maxay ahayd ehelnimana ka dhexaysaa, deegaanna ka dhexeeya. Wax isku darsigooda iyo wax isku darsadooda siyaasadooda meeshay ka iska arkaan bay ku wada soconayaan. Hadday ku arkaan inay wax isku darsadaanna waa isku darsanayaan, hadday ka arkaan inaysan waxba isku darsanna waxba isku darsan mayaan. Marka adiga halkaaga iska joog, Xamartaada ku nabad qab, inaad erow gacaliya taasaab hadda muran ka taagan yahay oo si loo waxayn lahaa muran ka taagan yahay, halkaagaa joog. Waan soo dhameey, waa mahadsantay.
Dameer dabadii nin taagan dan baa u geysay waalidaas. Annaga miyaa waali mar kala raadsanna? Markii haddeertaana markaad Habargidir soo laalaalayso, wiilashii aad ilmaabtiin meedada ahaydena wada deganeedeen ee shaqada idinla waday Waqooyi Bari, Eedin yidhi waxaa idin keenna baawuran xabaddu karin, ee daacadnimo aanan xumaan karin, ee run aan been karin. Weli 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 ma inaad carruurta ka laysaan iyo marastaad ogeynina idiguba dambaalaadtii. Horta dhegeyso, fiiri, anaa hal xaba runa kuu sheegi. Dhulbaanta niman goba oo dagaalamo wey. Dhulbaanta intaa qori u dhiibto, kaalay dagaalan oo halkaas ila weerar oo wax ila dil, waa dhihi kartaa. Laakiin 100-ka sane soo socoto Dhulbahanta inta siyaasad yeesho siday Isaaq dhulkooda u imaansadeen intay u imaansadaan wax qabsan kara ma jirto. La'annu hadda Dhulbahanta waa ka gudubtayo. Hadda dagaalku waxaa weeye Hartiyo dhan buu saameeyo, Daarood iyo Hartiba waa la baabi'iyey, total loss baa laga dhigay. Runtana taas weey. Waxaa taa kuu caddaynayso maanta kama doodaysin aayihiinni saa wax u noqon lahaydeen ee dhulkiina saa u dhisan lahaydeen. Dadku waa beritamayaan saa dekad u dhisan lahaydeen, sidaa Warsangiri wax ula qaybsan lahaydeen. Doodiinnu ma ahe ee dastuurka in la furo Cali Khaliif sheegay, dastuurka Somaliland ha la furo. Dhegeyso, waxaasaad ka hadlaysiin, dastuurka ha la furo. Xageed ugu laabateen Isaaq iyo dastuurkoodii iyo wuxuu Isaaq waxaan ay dhiiggooda u shubtay? Ayagaa lacag samaystay, dastuur bay samaysteen, marqaankoodii ku ceshteen, mar bay ir samaalooda ka shubeen, way ka rogaal celiyeen, reer Bini Haashim bay toos u galeen, way ka sii tegeen, hadda Bini Israa'iil bay galeen, waxooda iska wataan. Adigu maxaa qalbada ku jibiyey? Maxaa kuu diiday waxaaga inaad saasoo kale u wada wadato? Oo fiiri, Ilaah baa ku dhaariyey, maanta ninka Dhulbahanta ah ama Hartiya ee ila hadli kara xagguu ku nool yahay? Ragga gabadhoodii dhexda u xirreed ee dagaalka hogaaminaysay qancin kari waayey, maxay ka qaban karaan? Soomaali maxay u tiri karaan?
Baryo dabcan adkaysigeeda iyo mabda'eeda iyo go'aankeeda iyo mayalkeeda intaba waanu leenahay, dulqaadkeedana waanu leenahay, ka midho dhalinteedana waanu leenahay. Oo cid hadda aanu u cabananno ama aanu u soconno ama aanu sheer ka raadinanno ama aanu ku laabananno ama aanu wax ku darsananay habeen xalayo tega weeye. 60 iyo hadday 2 sano iyo 2 habeen dhaafto liici mayso Laascaano iyo xeebta Laas Qoray. Walle faraska leedadan ku koray waanu loodsimin, waa dhaar. 60 sano dambe hadday qaadato, taa horta hala aamino. Midna waxaan ka leeyahay Daahir baan ka leeyahay, Daahirow, intaadan Harti ku mashquulin dagaalkooda iyo iscaydhsigooda iyo maamuladooda, Galmudug iyo xaaladda ku sugan tahay iyo uunsigeeda iyo Sacdow ii cun iyo Saleebaanow ii cun, inaad dabcan taa ku mashquushaa kaga habboon xaaladda ku jirta maanta. Mariixaanka gadoodsan, dirtan saluugsan, sheekhaashan waxaan ku yidhi soo ruqaansatay, baasha fahantay, inaad taa ku mashquushaan oo gorfaysaan oo falanqaysaan inaad baa idinka khayroon ku dhacda adiga intaadan xaggan iyo Harti soo aadin iyo Bahadir iyo Bahar Rooble. Midna waxaan usoo laabanaya waxa la yidhaahdo tan Fahiimo, oo Fahiimo waa gabadh meeshaa tagtan cadkeeda goosata, halkaa deganoo baarqabaysa, laandheera ah, ka saamayn badan waxaan aad sheegaysaba. Qofkuna shaksi bay ka ahayd Waqooyi Bari, Dhulbaantii Hartina shaksi bay ka ahayd, wayna tagtay. Halkaasay kuwii shalay ay ka dhaansanaysay dhex joogtay, cid saa u eegi kartana male, xiniyaheeday ku joogtaa, ku fadhidaa. Hangaranacan laguma dhutiyo. Waqooyi Barina waxu noqon mayso, Hartina waxu noqon mayso. Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed. Wax weyn oo ceeb haddaad u aragto tegitaankeeda, Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed la tago oo loo martiyo, taasna aamin. Laakiin ha ka dhigin dee Hargeysa qudheeda meel xabsi ah ama kotorobaan qofkii tagaa ha ka dhigin. Taasna waa mid baan leeyahay. Midna waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, caddaynaya, halka ka caddaynaya, Waqooyi Bari cid nooga adkaysi badan ama nooga mabda iyo go'aan adagi ma jirto. Waxa aanu doonno waanu doonnaa, waxaanu diidnana waanu diidnaa. Annagu markaan Hawiye iyo Xamar tegaynana, Daahirow, anigu Abgaal umaanaan soconba, Habargidir baanu sahan baanu ahayn. Markaan koonfur teganay, nimankii Habargidir barina mar kale isbahaysigii Cabdiqaasim Cali Khaliif ay soo noolayn karaanoo han ay leeyihiinoo siyaasadda dalac ka leeyihiinoo soo muuqan kara.
Saddex qodob oo aan cuskanaya maanta oo waaweyn. Horta Hartiina jabeen, nin Carab Saalaxan hal degma lahayn bay yidhaahdeen Isaaq iyo danahoodii Somaliland Jamhuuriyadda ka hadal. Isaguiba xaquuq isu yeelan waayo, hal degma samaysan waaye, waana qabiilka ugu ilbaxsanaya Soomaali kowdhe. Kaasi horta waxay yidhahdeen Somaliland iyo ka hadal.
Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Harti waa jabeeno intii intaa dagaal la geliyey oo Dhulbahanta la yidhi maamul baa laidin sameeya, lagu yidhi barankii waa maamulkiin, waxba kama jiraan, oo albaabada laga xirtay oo ciidan mushaar la siiyey, baarlamaan iyo midna waayey, markaasay faqashiniga la dega iska laayeen. Fiimo Quujana waa tahay markay mataqaan si u taagneed cadceedda ban qiyaamo iska baxday ee tidhi waa la noqonayaa, dib baa loo noqonaya Aabicirow, halkaasay tagtay. Harti waa jabeen. Oo qodobka saddexaad, maanta inaad ka hadashaan Somaliland oo nabada oo baashaal iyo dalxiis ku jirto oo adduunka calaaqaad la samaynayso, waxaa idinkala gudboon inaad ka hadashaan Majeerteenkii Maxamuud Saleebaankii islaynaya oo maanta sida Etoobiya la laayo kale meydkii la soo dhigaa bahdi Rooble iyo bah Dhulbahante uu kabtan ayuu baafinayo, uu social media soo dhigayo oo isku laynayo Puntland, inaad ka hadashaan yaa idinkaga qeyr iyo baraka badneed. Qodobadii intaa kusoo koobaya, qofkii dood qabtana hay weydiiyo su'aal.
Haa, war.
Horta hal waxbaan ka oranaya.
Waayahay.
Nimankan meesha jooga lacag inay ka gurato raggoodina lays intaas ayada libin waa caawa. Hadday Hargeysa fadhido waxay soo kordhinaysaa oo qabanaysaana ma jirto, oo walaahaya oo bilaahaya oo tolaahaya. Soomaaliya bay gabadhaas oo weyn oo Soomaaliya meel ka weyn maanta jirin bay inaad rahayn weyday. Hargeysay timi, Hargeysay joogtaa, hoteel bay degan tahay. Inaadeer waxay bedelaysaa ma jirto, dad bay bedelaysaa. Fikir meeshan inaan anaga rag baa 2000 oo wiil baa nagaga maqan. Hadday si yar afudi nala tahay, waa laga yaabaa tugtog inaa wax ka tirahdaan, laakiin xaqiiqda taala deegaanka waxaa weeye inaadan nimanka anagu abtiyaasha waa kala dhimanay, wax iskugu kaya hadhay ma jirto. Ciiddaana inta halkaa la joogana war inaadeer u malayn mayo qof Dhulbahantaa oo nool oo caana intuu tagaa meesha aadaya. Gabadhaas waa gabadh, gabadhna inaadan meeshay doontay aaddaa. Guryahay noo wada joogaan, Laascaanood bay kuwa joogaan, kuwa kale halkan jooga, laakiin Fihiima waa gabadh. Gabadhna inaan waxba iyo caawa ha oranina, waxay noola mid tahay hubkii Gooja Cadde la qabsaday iyo waxay waxaas oo dhan waa ininka ceeb inugu tahay. Haddii Fihiima caawa wax taraysana, war in adeerow 2 bilood 3 bilood ba waa ina siinaya dambe insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa halkan ka caddeynaya caawa Dhulbahante iyo Isaaq intay wada gorgortamaan horta maxaabiis laga sii deynaya Hargeysana ma jirto. Haddii caawa la sii daayo aad leedihiin Fihiima maxaabiis Dhulbahantaa soo deynaysana, warriyaad ku jirtaan, wax la soo deynayaa ma jirto. Faarax Afqaliyaa loo sii deynayaa, futa futaa loo sii deynayaa. War Isaaq haddayba dee Fiima ay maxaabiista u sii deynayaan Dhulbahante, waa soo dhaweynana, ilma adeeraday guud baan leenahay. Laakiin anagu 300 halkan noogu xidhan inaadan qaabkaanu ku sii deyn lahay anaga noo taallaa. Kuwa aanu tooganna haddaa 21 nin baa la tooganaya. Waxaan malaya Sabtida maxkamadda koowaad la saaraya Faysal Cabdi Bootaan galka yoog. Sida aniga arkaya xogta ugu dambeysa galabta arkayay, 21 nin baa la maxkamadeynaya. Oo arrintan hadda Fiimo Quuja inagu wadaa mid ka weyn baa soo socota oo aad ka ooyi doontaan oo Hargeysiya Burco laga mudaaraadi doono. Marka inaad anigu hadda waxaan leenahay war inta maxaabiista qaarna la sii deen qaarna la tooganayo, Fihiimo wata. Haddaad markaa dilaysaan, haddaad markaa laynaysaan, haddaad hoteelka ugu dhacaysaan ay Garxajiska degan tahay, yes, waana soo dhaweynaya markaa inaad dishaana baacsataan. Laakiin Fiimo Quujo mustaqbalkeedii wiigga ma soo gabagabeynana. 21 nin oo saraakiil ah baan go'aan lagu gaadhay in karkaarka la weediyo oo wallaahaya oo bilaahaya oo weliba ummadda hortooda lagu toogto. Inagu waxaad ka sheekeynaysaa wax la sii deynaye. Niyo waxaa inii sheegayaa dhallinyaradiina Fiimo ku faraxsanow, war inaa rag baad isleysaan, raggii halkaasi joogaane raggaa la xaajooda. Xabad ma haysaan? Haa, dee inaadan xabad baa inoo dhaxaysa, oog baynu dul fadhinaaye. Dee xabad haddaa haysaan niyow soorida oo inaadeer waynu kala xaajo qaadana 23-giiye 25 26 yaynu ku meereysan dumar iyo islaamo yaro gogorahooda yaan dhex gela oran Fiimaan anu niyadda ku dhisannaa. War Fiima waa gabadh, berina way soo laabanaysaa, gurigooday ku soo laabanaysaa. Inaadeer waa gabadh gayaana, meeshay doontay degaysaa, siyaasadna wax laga weydiin maayo. Deegaanka waaqica yaalana haddaad ogeenna inaad anaa kuushe meeshan dhiig baa yaala, xinjiraa yaala. Haddaad adiga raggaagii dhiiggooda kula fududaaday oo ay Fihiima ku iloysisay, inaadan aniga kuwayga sidan kuma ilaawayo, boqolaalka sanaa ilaaween. Laakiin waa nasiib daro caawa Isaaqow inay Fihiimo oo shayni laynaysay oo raggiinii qaarna godgelisay qaarna u xidhan yihiin inay caawa leedihiin Fihiimaa nooga qaalisan raggii halkaa ku dhintay Isaaq. Dee maxaa Yuhuudda loola yaabaa markaa? Same bay yihiin Yuhuudda iyo inaad reerkan raggiini baa naagti laysaba meesha joogtee, ama dila ama daaya, laakiin aad deegaankaas iyo inaad ku riyootaan iyo calan dambe oo Isaaq baa laga taagaya iyo Dhulbahantaa soo baxsanaya.
Dagaaladii berigii dhaweyto iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii ay dishay maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan.
Dadka berigii dhaweyto naga dhintay waxay la mid yihiin dadkii 94kii naga dhintay. Dagaal sokeeyo Somaliland dhexdeeda ka dhacay, wuuna dhacaa waana la ilaabaa. Annagaa iswada dilnay 94kii, haddana waan iscafinay, waan wada soconaayo, codkaanu meel ku wada ridnaayo, afkaanu meel ku wada ridnaayo, qorigaanu meel ku wada ridnaayo, waa intaas oo kale. Marka dadkii berigii dhaweyto naga dhintay qarannimada qayb ka mida bay u dhimanayeen, tiina anagan hamigeedii weli ku jirna iyo hirgelinteedii. Waa tan kuwii nala dagaalamayay laftigoodii aan soo leenahay soo xarooda walaalayaal, inagoo xalay dhalay ka noqonayna wixii dhacay shalay toole, waana lagu guuleysanaya insha Allahu tacaala. Fihiima iyo aragtideeda aad wadwadaane riixriixaysaan, gurxankeedu dee caawa Lascaanood gudaheedu ka socdaayo. Waa kii inankii halkan ka hadlayay bay inoo sheegayeen lahaa aabaheed iyo ciidan uu hogaaminayo haba lagu xareeyey Lascaanood gudaheedu, inay xaggaa aadayaan baa laga shakiyey. We don't know, ma hubna anagu ma runba mise waa been, laakiin warkaan ku haynay marka horeba in ay hordhac u ahayd wafuud waaweyn oo dad madaxa iyo cuqaal iyo garaado iyo siyaasiyiiniba ay ku jiraan ay soo direen inanta ku yidhaahdeen si aanu kaaga daba tagno nimaadna anaguna wadadaa inoo fur, oo Fihiime inay wadadaa furta uun hadafkeedu uu ahaa. Manay ahayn arrin Somaliland ka timi ee waxay ahayd arrin xaggiina ka timi. Waxaa laga yaabaa inaydan idinku dib isugu noqonin oo aydan waray hubsanin. Midna waan yaro saxayaa dhammaan dhalinyarada leh afka Somaliland baan ku hadlaynaa. Waxaan ka yaro saxayaa dee qofku markuu miidiyaha joogay qadiyadiisa la yaqaano, waxa fiican wixii lagu yaqaanay inuu sheego. Imka Faahiyo oo kale oo aan Soomaali weyn ku ogaa oo biyagii ugu dambeeyey iyo Xasan Qasqas iyo waxaan arkay dhammaan iyagoo afkii wadani ku hadlayaba oo le afkii wadani baan ku hadlaynaayo, haddana maxaa leeyahay wadani laftigiisii dhaliilaya. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ayna qofku unbay qiime rideen ee wax weyn oo kale oo dood caqligal oo dad kasii ganto ay keentay ma jirto. Aan gabagabadeeda ku dhawaadee, Fiima saameynteedu Hargeysana way ka muuqataa, Muqdishona way ka muuqataa, Laascaanoodna way ka muuqataa. Sidoo kale saameynta mustaqbalka ee soo socotaa waa mid ay doodeedu sidan usii taagnaan doonto, ma noqon doonto mid aa wiigan iyo wiig ku xiga dhaaftaan. Waxaa ogaataan hadda saacaddan aynu joogno Somaliland waxay qorsheynaysaa guud ahaan ciidamada jooga salinta iyo inta ka shaqeysa ee Xasan Sheikh uu mushaharka u diiday in dhammaantoodba ay mushaharantooda iyo darajadoodaba u ballan qaado, liiskoodiina ay Fahiime iyo maxaa la yidhahdaa dad waaweyn oo aydan ogeyn soo gudbiyeenba already la wada hayo xogtooda iyo howlahooda. Dhammaantoodna aa arki doontaan iyagoo darajadii ciidanka qaranka maxaa la yidhahdaa sita, iyagoo ku faraxsan kuna niyadsan sida ay wax u socdaan, dalka iyo dadkuna ay hal mid oo keliya waxa weeye ku socdaan. Mid baa la dhaafay, waxaa la dhaafay xilligii ciilka iyo tolaa iyo waa la isdilay iyo waxaas laga sheekeynayay. Ninka maanta le maxaabiis baa halkan ii joogtay, waxaan kale halkan jooga, waxaan doonaynaa maxaabiista laftigooda iyo ragga maamulaya inay mushaaraadkooda iyo maxaa la yidhahdaa sharaftooda iyo caalanka un bartaa la dul suro, dabadeed la yidhaahdo maxaa xisaaba, maxaa xisaaba, xageynu imika u dhaqaaqnaa? Waayo waxaan ognahay kuwa xaggaa tegayna inay eere go'aan fadhiisteen oo maanta Firdhiye iyo tiimkii la socday idinku aa ka midka ahaydeen ay jahwareersan yihiin. Xaggan maxaa la yidhahdaa kuwa joogaana aanay ka maarmaynin kuwa xaggaa jooga. Sababaha ayna uga maarmayna ay kow ka tahay in qarannimadii iyo dhulkii iyo xadkii iyo wax laaliya wixii aynu wada lahaynba ay tahay ta adigana ku dabartay ee Soomaaliya maanta waxba kuugu qurilada, iyadoo Koonfur Galbeed 4000 oo saraakiila loo qarameeyey, iyadoo Galmudug loo qarameeyey 4000 iyo saayid, iyadoo Puntland oo mucaarad Xasan Sheekhba ku lala baryayo 3000 oo askari qaado, in adiga 30 wiil mushaharkooda xitaa lagu diiday. Marka waxyaabaha noocaas waxyaabaha Fihiimana quusta soo istaajiyey, dadka waaweyn ee ka dambeeya ee soo diray ee ay gogoldhaca u tahayna waxa weeyaan ku dhaliyey fekerkii hore inay wax ka bedelaan. Marka anagu wax ka bedelida xaggiina ka timi un baanu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaanu raalli ka nahay in la garnaqsado siday Fihiimiba u garnaqsanaysay, in la garnaqsado la yidhahdo horta keennaa qaldanaa markaynu isdilaynay, haddase xeerkee baynu kala dhiganaa. Marka arrimaha idinku aa dhinac marmaraysaan xaqiiqdooda horta waa intaas un. Aadna waa idin salaamayaa, dee waana arki doontaan maalin dhow waxaan idin sheegaya.
Dameer dabadii ka dega dan buu biday. Sababta waxaanu aragnay waxa ay yihiin iyo waxay sii qudan yihiinba baanu aragnay. Nin baa hadda kor la weydiiyey, waxaa la yidhi ka warran Habargidirow, maxaad u soo dhaaftay? Wuxuu yidhi han nimaan lahayn hoosiisku waa sida harka iyo hooska galabeed, Haraadna kaama biyo oo kulayl ka hadhsan maysaane, han nimaan lahayn iyo ragkii hadalku deeqsiiya, labadaa midkee loo hoydaa hiimse hiimsaha. Allah hodane ma hungoobayo oo wiil hartaan ahay. Harti hagala leefleefin. Aniga iyo wiilka Majeerteen laba walaalaa baanu nahay, laba hooyo wada nuujisay iyo hayb quraan nahay oo weli weys hareer taagannahay, hillo iyo ho taa ku biica horta. Mar kale aan kugu celinayaa, haddii labada oo dad isu xiga daana kala gaadha dooxada markuu geeljiro darab ku dheelayo, duulaan haddii uu qabsado laysu dacareeyo ducnay ka wada jeesadaan, waa daliil sugan, waa xadiis. Laba ninoo walaalaa halkaa laba maamul ku leh baarqabaynaya baanu nahay ee aamin kuna biyacad meel lama kala jiro. Filinkana shalay annagaa jilanaysaanu kaarhka Abgaal uga soo xoqanayo iyo Hawiye afka sii taag, annagaa shalay nilma jeertinow saan uga soo xoqanno, taa ku biyacad horta. Midna waxaan kaa leeyahay tan Waqooyi Bari iyo hebel baa tegey, wixii habaara waa meesheeda, annagu ma habaartano. Ficil baanu naqaanaa, mabda' baanu leenahay, go'aan baanu leenahay. Waxa aanu doonana waa doonnaa, waxa aanu ku duulana sagxaddaanu ka dara aakhiraan ku xidhnaa. Midna waxaan kaa leeyahay tii aad tiri Fiqishiniyo Fiqishini waa niman deegaanka wax kale wax laga weydiiyo, magan iyo martitoonna aan ku ahayn, waana dhammaysanay. Dadkuna malaa'ig maahay, waa bini aadan, wax weyna kala gaadhaan, laakiin sida looga garbaxo baanu naqaanaa cidda wax naga gaadhaan, sida loola gogostana waanu naqaanaa, taana ku biyacad. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxbaha kale leefleefin Harti, wiilka Majeerteen iyo kan Siciid Harti iyo kan Maxamuud Harti, annaga waa samlaa deer ani time baan cidda rabnana ka xidhi karaa, annaguna aanu wax wada yeelan karaa, waxna kala qaybsan karaa. Haddana laba maamul halkaa degan, isbarbar yaalla, cudud iyo ciidan iyo cood iyo maal intaba isku gurbadaanu nahay, dabka isku shita. Waxba digsiga ha ku mashquulin Majeerteen. Adigu iyo waxaad nooga warrantaa walaale Galmudug iyo xaaladdeeda nooga warran, hankaaga iyo mabda'aaga nooga warran, dadka xagee kaga jirtaa? Laba ninoo halkaa deganoo naas wada nuugay oo kala yar, laba da oo isku xiga, laba maamul leh, waxba ha ku mashquulin. Boos kagama baahna, kuma oga, taanas kuma hayaan. Intaad taa iska dayso iyo leefleefkooda iyo Jaamac Siyaad baa halkan Baharsame waa sandalad. Maxaa kaaga gala sandalad Baharsame? Ana ii tahay sandalad haa. Maxaa kaa gala Majeerteen? Anuu ii yahay boqor haa. Ka gudub. Marka taa ku mashquulin, boos kagama baahnaanee. Ninka halka taagana sheegaysaana dee haddaad idinku aadan qaybsamin, aad harag sagaara ku fadhido Habargidir oo aanay qaybsamin oo aanay meel kale aadi karin oo dad wax la yeelan karin oo kala degi karin, waanu kala degnaa annagu walaal. Annagaa kala degna, annagaa meeshaan rabna ka xidhna, annagaa taayada loog noogu xidhan yahay. Kaa Isaaqna annagaa Hargeysa cashuurtiisa kaga qaadno, baad kaga qaadnaba ka war hadaan ku dhino. Marka taayadaa ku mashquulinaya, taada nooga warran, nooga warbixi. War idin salaamayaa garaad, adiga asxaabtaba.
Horaa looga soconaya. Marka arrintaa Fihiima, anu waxaan qabaa inantaasi waa inan saamayn leh. Waxaan leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Dee waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Qof kasta oo iyada la fikira oo waxa weeye mabaadiidii iyo wixii aan isku dilay. Anna qofka hadduu xadka Somaliland soo galo oo mabaadiidii Somaliland aanu waxaan nahnaa hore u soco. Ninka Isaaqee shalay Soomaaliya aaminsanay Xamar ka digay iyo qofka Dhulbahanti iyo qofka Hartiga kale iyo qofka Samaroon iyo ka waxa weeye Madigaan iyo wiilka Muuse Dheriye, intaasuba isku mid waa. Ninka fikirka markuu qad ka tanaasusho Somaliland baa tahay, horeynu soconaynaa. Wixii hore geeri darowjan waxa weeye horaa looga soconaya. Marka anigu waxaan qabaa inantaasi inay waxa weeye wax badan la soo kordhin karto. Naag bela aad tahay, karti leedahay, aftahan tahay, doqonnimo aanay habeen usoo hoyan, habeen uma soo hoyan doqonnimo. Wallahi inaan awgeed haddii uu waayo oo isaada ka tag, meel kale u tegaya ma jiro. Walaa Puntland baanu tegayn, walaa meel Soomaaliya la yidhahda baanu tegayn, walaa meel kale aanu qabanayn. Horta Somaliland uu imanaya, waa inuu joogo. Aan ma Dhulbahanta wax leeyahay uu leeyahay waxaa Dhulbahanta leh oo aanu waan uu joogaya. Ninkan jecsiyan meesha Dhulbahanta joogaya. Laakiin hadduu meeshaa qawado oo idhahdo war meeshaa waa iskaga tegaya, meel kale uu aadaya ma jiro. Taas wadaa belief anigu, waana siyaasadda beyska ku dhisan Jaamac. Iminka miya Cabdiwaanin ugaadhyahana, ugaadhyahanku hadduu qawado waxa ay leeyihiin Dhulbahanta, meel kale uu aadaya ma jirto, waa inuu Puntland aado. Dadka weerarsaa u barataan. Wiilkan Axmed Garaade waxa weeye haw joogaana marka uu qawado waxa Dhulbahanta leeyahay, meel kale uu aadaya ma jirtay. Isagu waa inuu ciidda cas iyo halkiisa iska joogaayo, midhihiisa iska gurtaa.
Isagu Puntland aadi maayo, Somaliland xidhiir lama laha, ciiddiisaa soo geelaysu iska raacanaya haddii waxba ka fahmi waayo waxa Dhulbahanta walaa.
Kii abtiyaasha reesha Isxaaq caawa horta Fihiima haddaad la xaajoonaysaan, waxaan u malaynayaa 400 oo nin baa maanta ku xidhan Laascaanood. Dee hadda ninka howla waxyaalo mucjisaana wuu yidhi, askariga inuu dhintaa ugu talagalnay, wixii naga dhintay ma garannu leeyahayo, horaanba uga soconnaa raggayagii. Inaadeer artii caawa aad Isaaqow aad kala xaajoonaysaan Fihiima raggiinii iyo raggii halkaa ku lagu laayey iyo raggaa xidhan, haddaad Fihiima kala xaajoonaysaan, dee waa guud, waan soo dhaweynna. Reer Isxaaq iyo Fihiima wada xaajoonay oranna, laakiin Fihiima ma soo dayin kartaa? Waa maya.
Ummaddeeda waxay ku maaweelinaysay ictiraaf, ayagoo qabiila meel wada jooga iyo xoogaaga yaroo Ingiriiska ka helayeen. Ictiraaf baynu helaynaa baa dadka looga waktiga waxaa looga qaaday nus qarni. Maantadaana siyaasaddeedii markay soo xirxirantay oo Isaaq uu gaaray inuu iscuno oo xabad isku qaato oo uu qar ka sii dhacayo, horta Ciro siyaasadda uu la yimid uu la galay Israa'iil tanay ka mid ahayd. Waxaana ka mid ahaa sababtay tahay qarka waxay u taagnaayeen in laisku dhaco, sababtay tahay salkaa lasoo taabtay. Horta middaas waa midda Somaliland ka jirta xaqiiqada ah. Nusqarni kalena waxaa lagu jirayaa wax badan bay noo qabanaysaa Israa'iil, wax badan bay noo qabanaysaa baa dadka lagu maawaalin doonaa. Dadka masaakiinta ordinaryga ahi wax behind the door ka socda ma oga. They just ordinary people, wax ay kala ogyihiin ma jirto. Waa halkaas miidiyaha loo gala, waxa wax loo sheegay qaataan. 34 sano waa qaadanayaan, 30 kalena way qaadanayaan. Middaa horta waa midda siyaasadda hadda ka jirta meeshaani, meel fogna ma lahan, caalamkana sharci baa lagu dhaqmaa. Midda labaad, isku haynta Waqooyi Bari iyo Somaliland, arrinkan Allah u naxariistay Cali Khaliif baa ka hadlay. Cali Khaliif soo laabadkiisii uu Hargeysa ku soo laabanaya markuu Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, waxyaaluhu kala hadla waxay ahayd: warniyahow, South waa soo arkay, siyaasadda ka jirtana waa arkay, qof cilmilana waanahay, wax sii soconaya oo hadda ama waxaan u jeedo oo soo bidhaamayna ma jirto. War adigu deegaankaanaynu wada degannahay, haddaad rabtid inaan wax isku darsanno, constitutionka fura, sharciga inoo fura, constitutionkan fura oo si zaani leh wax noogu qaybiya. Ilaa inaad idinkana lahaa 60, 82 madax uu ahaado baarlamaan, 62 Isaaq ahaato, saddexda xisbina ay ahaadaan Isaaq, wax macquula ma aha. Haddaad Harti u baahan tahay oo dhulka 500 oo kilomitir square ah oo Harti degan yahay, haddaad rabto inaan wax ku wada qaybsanno, si zaani aynu u wada qaybsanno, idinkana 64 qaata ama lixdan labadiina qaata, Hartina 56 ha qaato, oo lix saro, lix kursi ama toddoba kursina dheeraada, ilaan labadeena oo majority baynu ka nahay meeshaani. Muuse Biixi waa uu diiday. Waxa marka lagu soo kasban karayo Waqooyi Bari, lagu soo kasban karo oo halkan lagu imaan karayo, ma howlahaana hadda dadkooda TikTokan iskaga jiraayo, xoogaagan isku laalaabadka iyo haladala la isku celcelinaya, waxaana way ka fog tahay. Maahan Fahiimaa imaatay, dagaal baa dhacay, kanaa waxooda, waxaasi waxa waa ka fog tahay. Hadalku waxa weeye, war Isaaq hadday rabaan meeshaani inay noqoto prosper, inay noqoto meel fiican, la rabo in loo gudbo, haddii la rabo, hadda waxaynu ku jirnaa federalism bay ku jirnaa. Haddii confederalismka looga gudbayo oo la kala go'go'ayo oo dowlado la samaynayo, dan waxay u baahan tahay Somaliland inay ummadda Harti si fiican ula heshiiso, sharcigana furto, loona sinaado.